Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Bal ma idiin dhammaystiraa madaxweynaha Soomaaliya xalqadan? Bal madaxweyne, ma sii hadlaysaa? Ma jeceshahay?
Dadkii oo dhan qandhaa qabatay, qof walba markaas xagga ka qayli, kuwa qabiilo yira reer hebelaa loo dan leeyahay, kuwa yiraa reer hebelaa muxuu ahay loo danaynayaa, kuwa yiraahay waxaana looma dhamma, lagama tashan, waa la wada qayli. Dhib kuma qabno, lianna meeshii bugtay haddii farta la saaray in la dilaaciyo oo la daaweeyo u baahan tahay. Horteen dastuuran waxaas marka waxay ku soo wada cad yihiin, ku kooban yihiin dastuurkaasi inaan isku dhaqno aan ku heshiinay oo aan noo waxaysan. Maxaa la yidhi marka dastuurkii aan dhahan waxaan ha la geeyo, dariiq ha la marsiiyo xukuumadaha, baarlamaanka, shacabka, waxa bal sidaan. Awal maxaa jiri jiray? Dastuurka 11 sano mise 12 sano ayuu qabyo noo yahay, qabyo asoo noo yaalla. Intaana waa laga shaqaynayay. Maalin aanan dastuur laga shaqaynayn iyo term aan dastuur laga shaqaynayn ma jirin. Hadday tahay kii kumeelgaarka looga baxay ugu horreeyay anigu aan madaxweynaha ka ahay, iyo hadday tahay kii iga dambeeyey, iyo hadday tahay kan, iyo hadday tahay intaba waa laga shaqaynayay. Laakiin maxay tahay inta badan khiyaaraad waxaa la awoodi waayey in la yidhaaho kanaan qaadanaynaa, saanna waa suurtagal, saanna waa suurtagal, saanna waa suurtagal, kani faa'iidadan iyo khasaaradan uu leeyahay, kani waa faa'iidadan khasaarada, kani waa sida, waana loo barbar dhigay. Waxaase laba fikirka noocaasi laba ciladood uu leeyahay. Mid waayo horta waxaad furtay albaabo dadku ku kala qaybsamaan oo qolana albaabkaas raacdo, qolana albaabkaas aad qolada. Mabda'a koobaad ee dowlad dhisideennana waa wax kastoo dadka isku soo celinaya. War 30 sano ka hor aan kala tagnay oo nin walba muxuu ahaye doondheere iyo quracmadoobe iyo qansaxdheere aan kala aadnay, inaan isku soo noqonnaan u baahannahay oo degaanadii iyo dowladdii iyo maxaanku raha wadalahaanshihii iyo wixii dib dadku isugu soo noqdo saa isu dhexgala dadkaan u baahannahay. Ma abuuri karna marka waddo dadku ku kala muxuu ahay dhudhumo oo ku kala biiqbiiqo. Optionska marka laga hadlaayo ama khiyaaraadka waxa la yidhahdo waa meel lagu kala leexdo, qolana kantabeedihiisa la soo istaagto qolankaas. Annagu taas annagoo khibraddeena ku salayna waxaan dhahnay waa saan hal ra'yiyaan keenay. Dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenuu yeelanayaa. Dalku laba xisbi ayaa siyaasaddiisa loogu tartamayaa. Dalku wuxuu yeelanayaa doorashadiisa xilligan hadda bilowga ah, muxuu aha doorasho la yidhaahdo matalaadda dhammaystiran, proportional representation afka qalaad lagu yidhaahdo uu yeelanayaa. Dalka oo dhanna waa hal degaan doorasho waay. Asbaabaan marka aad jirto waxaan rabaa maanta inaan halkan idinkaga qeexo asbaabta waxaas aan u keenay. Isaga maanaan rayoon umaanaan arag in ay muxuu ku araaday qof gaara iyo qolo gaara iyo ay maslaxad u tahay. Laba mabda ay ku salaysan tahay. Mabda'a koowaad waa midka hadda sheegayo, dadka inaan ka ilaalino wax kasta oo ay ku kala qaybsami karaan oo ay kusii kala yaaci karaan, waa qodob. Qodobka labaadna, mabda'a labaadna waxa waaye dalka wax kasta oo horay u waday oo meesha aan taaganahay naga dhaqaajinayo in lagu dhiirado. Say tahay haddaad xasuusataan inta uu akhyaarta meesha fadhida, aniga cimrigayga iyo inta ila midkaa leh, waxaan joognay oon soo aragnay 1969 doorashadii dhacday yaan joognay. 80 iyo dhowr xisbiyaan uga qayb galnay. Hangoolka, wanka, maxaan ku irahda quraca, maxaan ku irahdaa geedka, oo dhammaan micnihiisu yahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel oo afka laga dhowray. Sideennaba ceebta aan leenahay waxaa waye reer hebelkii afkana waa ka dhowraynaa, cibaadadiina xataa waa naga dhex gashay reer hebelnimadii.
Xasan Sheekh Maxamuud warka dhammaan maayo. Xasan aqoon, Xasan aqoon balaagow haye, Jawaariyow haye, Shariif Xasanow haye, naagihii Hiraabow haye. War maxaan idiin sheegaya? Haye, maantay ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye annagoo nool bay markhaati noo furayaan sida aan rajaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud cliibkan wuu dheer yahay, wuxuu leeyahay 2024-ka Marka ay dhammaato sugta dadka doorashada rabow. Annaga waxbaan ku heshiinay, siyaasaddana inay naga xumaato ma ahan. Golaha wadatashiga qaran 7 jeeraan kulannay, isbarashadeena iyo heshiisyadeena ay ku jireen. Marka wuxuu leeyahay dadka lagama waayo macnihii in ay wax mucaaradaan, in ay karkaraan, saasuu leeyahay. Marka raggii shalay lahaa Dhuusamareeb laba jeer u duulay, shalaa u dambaysay meydkii siyaasad ka dayay, meydka inay kursi ku fuulayaan jilaayay, Balaag uu ugu horeeyo. Balaagow, haddee Xasan Sheekh Maxamuuda shalay aada ammaanaysay, madaxweyne madaxweyne aa ku haysay, adoo madaxweynahaagii xildhibaannimada kusoo siiyey Cabdicasiis Lafta Gareenna inkiray oo mucaaradad kaga hor yimaaday. Aan ku weydiiye, Xasan waa kaa shalay waa u dhawaaqday kuwii naarta galay oo kale. Kuwa naarta gala maaragtay maalinta qiyaamaha, rasuulkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, way dhawaaqaan: "Ilaahayow nacaawi, maalin xataa naga saar naarta, saacad xataa wax yar bannaankay dhahaan." Laakiin malagga naarta hor jooga, "Maaligow, Ilaahaaga noo weydii bal," iyaga way iska quusteen, ilaahayna xataa dhihi maayaan. Marka ugu dambaysa wuxuu leeyahay jawaabta intaas ay sugaayeen waa ku jiraysaan waana ku waaraysaan ee dhibka badan dhaafa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waad u qayliseen, waad u dhoofteen, ma arkayse, laakiin jawaabtiina maanta wuxuu ka dhigay masaajidka uu soo afuufay. Xasan maxaa ku taqaanay? War annaga siyaasadda naga qaldan. Xasan aqoon, war Xasan weji male, haddaan kuu sheegaya dantiisuu yaqaanaa. Ha, annaga siyaasadda anaga dadaa wax suga. Ha, dalka oo dhan baa sha'ni ku furan, dagaalaa furan, khawaariijaa lala dagaalamayaa. Waa in tuutay annagaa xataa 2 bilood baan tuutayga xirtay, dalka xaalad kale uu ku jiraa. Waayahay, oo aniga soo idinma sheegin? War Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb markuu Lafta Gareen u tegey labuu yidhi, kuwa Raxaweyna life intay soo galeen waxay lahaayeen Lafta Gareenaa loo yeerayo, Dhuusamareeb baa lagu xidhaayaa. Wareedha, maxaa idinka qaldan idinka? Labaa loo geeyaan ku dhahay aniga, macnii runaa noogu imaanaysaan moogta. War Lafta niyow, nabad iyo col maxaan isku ognahay? Xasan Shiikow, nabad iyo col maxaan isku ognahay? Nabad haddaa rabti, statekaas anaa madaxweyne ka ah, heshiis golo wada tashi qaranaan galnay, ma ogoshahay? Haddii la dagaalamayona hubkii rasaasta gacantaa naga saaraysa, annagaa isxoreynayna. Haddaad diididna shaqaa lagaa qabanaya. Colna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Saasaa lagu dhahay Lafta Gareen Dhuusamareeb, saasuu ku dhahay, ma ku dhahay? Markay Lafta Gareen uu kasoo tegayna, Qoorqoorna wuxuu ku yidhi: Ma iga guuree mise shaqaan kaa qabanaynaa? War ma soo guuray Xasan Sheekh Maxamuud? War Xasan Sheekh Maxamuud macnihii soo idinma dhihin marka Lafta Gareen uu la kulmay nimankan wuxuu ku yidhi: "Saaxiibayaal, doorasho ma jirta, finito la musica, tuutiina gashta, dagaal aada." Saasaa la dhahay, ma idin dhahnay mise been baan sheegaynaa? Markhaati ma ahaydeen? Waaya, Xasan khudbaddii ugu horreysay salaada Jimcaha maantay muxuu leeyahay? Hadlehee, sheegahee, waddanka dagaaluu galay, sha'ni kalaa lagu jiraa, waddan walba shu'uuntiisaa u taha. Shalayna isagaa raadinayay mucaaradka inuu nagu karbaasho oo Digil iyo Mirifle dhulkooda uu ku burburiyo. Ma isku diidana? Marka aaway nimankii mucaaradka Hawiyaha jikadooda ku jiray oo u dhashay Digil iyo Mirifle? Ha, war dadkiina wax ku tihiin, deegaankiina wax ku tihiin. Xasan isagaaba kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Annaga waxaa weeye duurkaan kala galnuu," yidhi, "waan kala tagnay, haddaa laisku soo raaraadinaa, mucaaradnimo dama ma rabno." Xasan la jiifiyaano bannaan, raalli ahaada, la joojiyaano bannaan waay Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga kitaabkiisii waxaa ku yaalla nacam nacam, maalinba isagaa dhan kuu qaadayo, mucaarad maba loo baanuu ku yidhi.
Waa ninkii shalay Farmaajo habeen iyo maalin life u soo taagnaa oo lahaa Farmaajo naagta uu qabo intuu furay ayuu macaasi kula nool yahay, ninkii dhahayay waay. Mucaaradnimo meeshuu ka gaaray maanta hadda dantiisa waay. Xasan Sheekh marka kuma yaqaano ama Hawiyaan ahay dheh ama Hawiye isku koola koollee ama ma arkayse macnihii jikooyinkooda gal ama dadkaaga cay ama statekaaga bahdel ama dhulka isla dhac. Xasan Sheekh Maxamuudaa la lahaa Xasan Kabkab uu ku magac dheer yahay. Siyaasadiisu waa kabkab, hadalkiisu waa kabkab, ma xishoodo, la jiifiyaano bannaan weeye, la joojiyaano bannaan weeye. That is true. Xasan Sheekh Maxamuud waa sagaal qof oo isku dhex jira waay. Had walbana siyaasadiisu meeshay u shaqaynayso u marsiiyaa isaga. Haddii maamul goboleedyada uu jajabin karo, haddii xisaabta ay kusoo xumaato, saaxiibadiisu ku bilaabaya. That is Xasan Sheekh Maxamuud. Ani horaan kuugu sheegay, sagaal qof oo isku dhex jirta waay. Madaxweyne, madaxweyne, haddii Lafta Gareen uu burburin karo, waxaa weeye kaaruu ku durdurin lahaa. Waa ninkii isagoo maalmo dooran dhahay waay ku darsasho mamnuuc waay. Xasuuso xafladdii Xamar, ku darsasho waa mamnuuc ma yidhi mise ma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud? Ku darsasho lama ogolaan karo ani maa dhahay mise Xasan Sheekh? Xasan Sheekh Maxamuudaa yidhi mise been baan sheegaynaa? Maantana ka shanqariya. Marka waxaan rabaa inaan sheego, jawaab idinku filan waad haysataan, daraadna waan idiin sheega, aniga ku dheeraan maayo. Xalay shir bay lahaayeen, sida habeen hore aan kuu sheegay ay ku ballansanaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha mucaaradka ah. Laakiin waxaan ku dhahay shirkaasi inuu baaqdaa laga yaabaa oo Shariif Xasan Sheekh Aadan daraaddiisii inuu u baaqdo, maadaama Shariif Xasan Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hoosta ka wato.